Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Burco ayaa kulan la qaatay guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer oo kula kulmay xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer. Kulankaasi oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xildhibaan Cumar Nuur Waaye, waxayna sharaxaad ka bixiyeen ujeedka labadani guddi ka wada hadleen.
Inay mataqaanaa noo yimaadaan, na xog waraystaan, waxaa jira nala ogaadaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ayaguna caaday u tahay sanad walba inay mari intay yimaadaan ama laba jeer u xoogaal noqdaan, u kuur galaan axwaasha dadka iyo dunyaduba ay qabaan ee gobolka jirta. Waananu si fiican baanu isula afgaranay, si fiican baanu isaga waraysanay, si fiican bay noogu dhammaatay. Aada iyo aadna waanu u soo dhaweynay ka guddi nabadgelye ahaan inaanu hawshaa maanta halkan ku qabanno, sababtoo ah in warbixinta gobolka nalala ogaado oo xildhibaanada qaranku nala ogaadaan, aada iyo aad baanu soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaa noogu yimi xildhibaanadii qaranka, khaasatan golaha guurtida, dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhinaca maamulka, ay dhinacyo badan wax ugu ogaadaan si loogu daro shaqooyinka ay qaranka u hayaan wixii u baahan in golaha la geeyo. Waa soo dhoweynay, si wanaagsanna waa isu wareysanay. Wixii xog aanu gobolka ka haynay iyo degmadaba waa u dhiibnay xildhibaanada, waana u mahadnaqaynaa xildhibaanadeeda heer qaran shaqadooda siday marba noogu soo noqnoqonayaan.
Intaasi kadib xildhibaanadu waxay kormeer ku tageen cusbitalka weyn ee magaalada Burco, waxaanay xafiiskiisa kulan kula qaateen agaasimaha guud ee cusbitalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahin. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaadayna xildhibaanada waxa uga warbixiyey xaaladda cusbitalka weyn ee magaalada Burco Doctor Cabdi Suudi Ibraahin.
Ee maanta nagu soo booqday cisbitaalkan magaalada Burco, iyagoo xaaladda cisbitaalka iyo caafimaad ee aan uga warranay cisbitaalku ku sugan yahay iyo adeegyadu bixiyo iyo caqabadaana haysta. Runtii aad iyo aad baan ugu farxsanahay inay maantana soo booqataan oo aadna weydiisaan wixii aan ummadda u haynay, wixii aanu ku soo kordhinay iyo wixii caqabadana haysta. Runtii dhiskan iminkaan hor taagannahay waa dhismayaasha sanadkan qorshaha noogu jira inu cisbitaalka u dhisno. Waa qayb aan ugu talagalnay shaybaadh casri ah oo cisbitaalka, maadaamuu shaybaadhkii hore nagu yaraaday oo dadkii cisbitaalku u adeegaya ay kordheen. Shaybaadhkan aanu dhisayno maaha mid haydino inaga caawinayso, cid kale naga caawinaysa cisbitaalkaa dhisanaya. Waxaanu iskugu jiraa qaybtii blood bank ee dhiigga lagu kaydinayey iyo shaybaadhkii guud aanu insha Allah doonayna isagana inanu kusoo kordhino qaybtan cultureka loo yaqaano. Waxaanu isagana ballaadhinay qaybtan umulaha, insha Allah iyadan iminka soo eegi doono. Waxaanu kor u qaadnay nadaafaddii cisbitaalka. Waxaa dhammaan adeegyadaasoo dhanna ay kordhiyeen dadkii cisbitaalkan usoo adeeg doonanayey oo boqolkiiba iyaguna ilaa 400 kordhay dadkii cisbitaalkan beriga hore imanayey. Tusaale ahaan shaybaadhka oo kale beriga hore waxa u adeegi jiray dad 1000 ka yar, maantana bishii ilaa 5000 oo qof dad gaadhaya ayuu u adeegaa shaybaadhka, taasoo keentay inuu dhisku nagu yaraado aanu maanta halkan aanu u dhisno. Marka aad baan idinka mahadnaqayaa idinkana sida wacana maanta noo soo booqateen.
Dee haddii guddidii guurtida ee halkan joogtay aanu nahay, waa arkaysaano waxaan joognaa cusbitaalkii guud ee gobolka Togdheer. Guddoomiyihii waxaanku idhaahdaa cusbitaalka warbixintiisa waa maqlayseen, warbixin fiican buuna siiyey. Wuxuu noo muujiyey waxqabad badan oo fiican oo ku soo kordhay cusbitaalka, oo dee hawshiisa ah oo karaankiisa ah oo ummadda meesha joogtaaba ay iska wada kaashatay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Baahiduna kolley way iska badanaysaa oo dee waa cusbitaal 5000 sidaa maqlayseen, 5000 oo qof ayuu u adaagaa buu yidhi ugu yaraan, weliba gobollada labada gobol ee galbariga xiga iyo ilaa Hawd ilaa Kilinka Shanaad ayuu u adeegaa oo laga yimaadaa oo u adeegaa cusbitaalku. Marka warbixintuna siiyey waa taa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxqabad fiican baa ka muuqda cusbitaalka gobolka Togdheer.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.